Suu yidhaahday reerkan aabbahay uu ka dhashay waxba kama ogida, iska aamusa idhaahda sabab sababta ayakaa aniga taa si u taageersanaa. Markaas wuxuu yidhahda war dadkaasi dadna jecel maahe, dadka niigu necib waddankaas weeye, dhulkiinay u jeedaane dadkiina ma rabaan, dadka niigu roonaa see rabaan ha nii xumeeyaane oo dhulkiina ni siiyey oo kilinka niisha sameeyey waa Tigrey, waana dad goba. Marka waxaa yidhaahday okay, maxaa kale? Marka wuxuu yidhaahday boqortooyu ka soo jeeda, familkiisa waa reer boqortooyo. Wuxuu iiga sheekeeyey xumaantii familkiisa ay geysan jireen oo wuxuu yidhahday ilaa maalinta maanta waxaa ku ducaystaa dembigee dadkaas galeen in la iga goyn. Waxaa yidhahda maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhahda hal wax baa kaaga soo qaadayaa tusaalaha. Horta foorarkii aa sheegaysay, wuxuu yidhahda boqorka markasta markuu meesha soo maro waa inay foorarsadaan oo wax weird ah, inay they have to bend over, inay respectkooda tusaan. Waxaa yidhahda haye. Wuxuu yidhaahday boqorka maalintay ka qabato waxaa meesha lagu keenayay gabar ka soo jeeda qowmiyadan hadda annaka nagu soo fakatay oo nala degan oromka ma baa looga keenayaa dariiqa. Markuu ka danaystana lama fasaxayo gabadhaase, meeshaa lagu dilayaayo qasriga dhexdiisaa lagu aasaya. Marka waxaa yidhahda oo sabab? Wuxuu yidhaahda inaad baxdo ay tiraahdo boqorkiibaa ila soo seexday baa la diidanaa. Marka wuxuu yidhaahday boqortooyooyinka meesha uga dhisnaayeen boqortooyada intaas oo gabdhood oo Oroma oo lagu xoogay meesha baa ku aasan. Inkaaradaas inkaarayaashii dadkayga ay galeen bay ka mid tahay. Waxaana ka cabsadaa cuqubaday dadkaasi ummadda ka galeen in maxay ahayd annakana laga jaro. Taasi markii laga soo wareegay, dadkan ayakaa isguurguursan jiray, bal dadkii isguursan jiray bay ahaayeenoo dad ayaka iskaga dhawaama lahayn. Markii waqooyiga Tigrayga lagu duulay, tii lagu dhigay baa la ogaa. 1 milyan baa laga dilay, 1 milyan baa laga dhaawacay, 2 milyan baa qaxday, ayakii oo dhan oo 6 milyan ahaa. Dumarkooda qaar ka mida waxay ka sheekeynayeen sidii afartan afartan loogu fuulayey, oo gabar baa hadlaysay oo waxay dhahaysay ma 48 baa wax saasa newskay uga sheekeynaysa. Waxay tidhaahday intii gabdhooda meesha joogay oo la xoogayay midii ugu nambar yarayd ba ahaa 48 baana xasuustaa oo miirkayga tagay. Marka dadkii saas ahaa oo ayakii xidid isku xushmaynayn oo isku naxariisanayn oo tujaarta kuwa ugu horta kuwa ugu taajirsan qowmiyadan boqortooyada ka soo jeeday oo eeda ka bilowdo bilyaneeradooda oo saliidda u qaabilsan waddanka lagu keeno. Hadda waa dadka maxay ahayd taajiriinta, waa eliitkooda. Baa xilligii lagu duulayay oo dadkan la leynayo wuxuu yidhaahday sidii saloolkii haddii loo sosho hal la cunaba gebigooda, sababta waa dad u qalma cadaawadda intaasa ka gaarsiisantahay. Marka dadka saas ah, dadkii kuu soo xareeyey, wallahi xeeriyo concentration camp haddii la gelgeliyo baa gebigiinaba iyo gebigeennaba meelaa ka baxno nala weyn lahaa. Marka dadkan 600 oo sano lasoo addoonsan jirayna waa dad u dhaga nuguloo DNA-gooda ku tallaalan tahay. Waxay leeyihiin balne oo si xun nagu soo sigsikanaya, ayakaa naloo isticmaalaya dhulkeena in lagu soo sigto.
Nacam.
Kadib baa ayaka laga soo daba sikanaya.
Ahey.
Waqti baa jirtay xilligii Meleska uu hayay meesha baa wuxuu yidhaahday horta waxyaalo fiican baaba, wuxuu yidhahday dhulkaas kilinka intay ku fadhiyaan oo hadda qaybtay uga fadhiyaan Soomaalida waddankaas waa 25% camal mise 30%. Waxaa la yidhaahda waqti baa jiray dhulkaanaa ku fadhinaa 50% ayakaa ku fadhiyey oo Addis Ababa geesaheedaba ilaa joogeen. Waxay yidhahdeen ilaa halkaas haddaa sikinay waaba wax fiican, in lasii sikiya keliya bay u baahan yihiin. Marka qowmiyadan hadda ka mudaharaadaysay Hargeysa oo entitled ah Oo dhahaya kirada hana laga dhiibo. Maskiin maskiinnimadaas bay dadka ku soo galaan. Baabili baa ka mid ahayd magaalooyinka ugu Soomaalida ka qabsadeen.
Ahe ahe.
Tartiibtaasay usoo gelayaan, way isku kaaduleynayaan, ilinkay kugu soo tuugtuugsanayaan, maalintay kugu bataan bay dhagax tuur agtaada ka bilaabayaan. Waa kilinka waxay ka sameeyaan. Saafawdada si u socoto u socoto u socoto, hadday dowladda meesha soo gasho baa waxay dhahayaan afti baa la qaadaya. Aftidaas dadka ku guulaystaa meesha loo daynaya oo ka talinaya.
Federal baa laga dhigay. Federal baa laga dhigay.
Aftidii ha la qaado, dee waa waxaan kugu soo ku qabsadayoo kugu soo gurguuranayayoo dariiqyadii hurdo buushashka meel kasta ka dhistay. Aftida ma ayakaanan buuxinay nambarka. Dirada waa saas ku baxday, Baabili baa meelaha saas ku baxay ka mid ahaa, meelo kaloo badanoo magacyadooda aanan xasuusan. Ilaa xilligii dagaalkii Tigrayga markii laga soo laabtay, kii Amxaarka la geli rabay, baa waxaa la yidhaahdaa magaaladan Jigjiga ah baa waxaa laga dhigayaa ayadana. Maxay ahayd wixii la dhahay Diradhawa wixii laga dhigay oo dadka loo wada dhigay federaal miyay ahayd?
Federal. Federal. Ha.
Haa, Addis Ababa awal ahayd. Waxaa la yidhaahday Diradhawa haddana laga dhigay, oo Diradhawa maanta 80% waaba la qaatayba dhulkii Soomaalidii kasoo cararay. Waxaa la yidhaahday, Mustafow, caasimadda kilinka Goday baa loo rarayaa. Waxaa maxay ahayd halkan laga dhigayaa dhul federaala.
Federal. Federal.
Haa, Jigjiga already maalinta maanta way liiqliiqanaysaa, 50% meesha Oramaa qabsatay soo duushayba. Godaydii baa lasoo indha-indheeyay, saa la yidhaha war meeshaan waxaaba ku noolaan karta 50 milyan oo qof oo beero looga samayn karaa. Haya, waxaa la yidhaha halkan baaba caasimadda futureka usoo raraya. Waxaa laga dhisay eelabooro caalamiya oo qaybo ka mida dhulka hoostiisaba diyaaradaha la gelinayo. Saas baa lagugu soo sikanayo, lagugu soo sikanayo, marba la dhayahay magaala federaal laga dhigaya. Maalinta dambe Wardheer ayadoo la jooga la arkaya. Maalinta dambe waxaa la geesaha xuduudahoo dhan soo wada dhoobanaya. Marka dadkan meeyarka Hargeysa waxaan leeyahay waa dharbaaxda meehe, dharbaaxada usii bad oo meesha ha laga saaro.
Maayarka muu ahayn. Ma aha. Waa in waa xinif barakacayaasha dee qaxoontiga.
Barakacayaal dhulkooda ha ku noqdaan, dhulkooda barakacayaal way ku noqon karaan.
Waa xinif ba weye ninka saa u gala.
Ha laabtaan, ha laabtaan, ha laabtaan. Dadkii guri ka kiraya tii dheereed ha la marsiiyo.
Iyaga u taalla.
Dadkii tuugsadaanoo cunnada waxaa la ogaa waagii hore dadka hadday ilinka kusoo istaagaan waa waaga bilaabayeen. Waxaano waxa ujeedaa dadkan in lasoo tababaray baa hadday isdulleeyaan oo gabida saas u rogtaan oo indhaha buluc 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 ka siiyaan, indha waaweyn baa waxay dhahayeen cunno na sii. Se haddaad tira wax na sii, haddaad tidhaahdid Allaha noo sahlan, waxay hadday isgumeeyaan oo saas gabida u rogtaan ba waxay leeyihin haddaadan wax na siin waa ku qumayaysaneen. Saa dadkii hadday jarayaan oo guriga ku cararaan si waxa laala waxay hayaan gacanta ka saaraan. Mudday horta saas dadka kusoo harowsadeen. Saa waxaa la bilaabaa albaabada in laad lagu soo qaraaco oo indhaha dadka haddii loo shita la yidhaahdo haye keen waxaa cunno, ee dadka cabsanayaan guriga u qaraacayaan sidii in albaabka jajabin rabaan oo kale.
Gartay.
Dadkan yaa loo naxariisan. Dad baa waxay dhahayaan wadamadooda waa joognaa, wadamadooda ma joogno. Meesha dhulku horta ee degan yihiin qowmiyadaasoo dhan Soomaalidii waa laga soo wada sifeeyey, isirsifayn baa lagu soo sameeyey, hataa dumarkooda waxay u dhaleen baa lasoo wada ceyriyey. Marka ummadaha kale maybe wadamadooda aan joogno way noo abaal sheegan karaan. Dad Ingiriis ah, dad Swedish hadday imaadaan waxay dhihi karaan wadamadeena annakaba waa joogtay. Laakiinse kuwa baraha bulshada ku jira oo commentyaasha qoraya oo dhahaya ininkaba dadkiina hadday dabadaha aadaan bayna soo bishaan oo kasoo shaqaystaan dadka daaya, waxaa dadkaas ugu jawaabaya wayna garanayaan dadkaas dadkays yihiin. Ma haddaa dhulkiina tagnaa dadkeena kasoo biilanaa?
May.
Waa maya.
May.
Miyaa noo ogashay? Waa maya. Dee dhulkiina ku laabta. Marka abti intaas baa uga baxay maanta.
Aad baad mahadsantahay abti. Aad baad mahadsantay.
Golow.
Haa.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee waxa weeyaan waa happy, maxay ahayd, happy Independence Day weeyaanoo 64 sannadood Dee way kaa weyn tahay baan malanayaa taasi, adigu imika 64 maad gaadhin.
Hooyadayba lama qabin adeer, hooyadayba lama qabin.
Wawa, maasha Allah, haddii aad adigoo xor ah aad dhalatay.